Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Afur wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Alxamdulilaahi. Waxaan arkayey ninkii Daahir Biijoole, Daahir Calansowgi biijada lahaayaan arkayey caawa, isagoo dhahaya ninkii Hawiyaha necbaay ee Lafta Gareen, ninkii Hawiyaha necbaay ee Lafta Gareen maaragtay waa laga saaraa Baydhabo oo xukunkan ka qaadaynaa. Waxaan leeyahay Daahirow, Daahir Biijow, waxaan leeyahay annagaa Hawiye ah, anaa Hawiye ah, Hawiye ninka ugu weynaa aniga waaye, anaana curudka Hawiye ah, anaana taageersan Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu necab yahay kuwa qaabdarrada u socda ee Lafta Gareen Soomaali waa u siman tahay. Kuwa qalqallooca u socdaee tuugada ah ee isbaarada ah ee imaamka la ee dhareerka uu ka socdo ee xoolaha islaameed u bartay inay wax dhacaan keliya rabaan ayuu Lafta Gareen ka soo horjeedaa. Laakiin Lafta Gareen ummadda Soomaaliyeedoo kale cid oo godob ka gala lama arko. Waa nin Soomaaliya, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Waxaan leeyahay Daahirow, Daahir Biijo, waxaan leeyahay Lafta Gareen waa nin Soomaaliyeed, waa ninka Hawiya u necab yahay. Wax Hawiya u necab yahay lama ma jirto. Anaa Hawiya, ana uu jecel yahay, anna Hawiyaan ahay. Taas horta laabta gasho, se waxaad garata maaha. Mid kalena waa idiin sheegaa caawa, nimankiinaan Hiraab Abgaal iyo Habagiriirta ku waashay, Lafta Gareen ku waashana, caawa mid baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegaa Muqdisho, magaalada Muqdisho la yidhahdo Muqdisho, Muqdisho waxaa iskale beesha Raxaweena iskale, ama booda ama dhaca. Magaalada Muqdisho waa caan, waa la yaqaanaa, sidii loo kala deganaayaa la ogyahay. Waxaan weydiihaa caawa nimankan Hiraab, waxaan weydiihaa Muqdisho ma ku taallaa xaafad la yidhaahdo Buulo Habargidir? Ma ku taallaa Buulo Habargidir? Ma ku taallaa? Ma ku taallaa Muqdisho Buulo Abgaal? Ma ku taallaa? Waa maya. Muqdisho bartamaheeda, magaalada dhexdeeda, bartankeeda waxaa ku taalla meel la yidhaahdo Buulo Eelaya ku taal oo caanahoo la yaqaan. 1940-kii, 1930-kia loo yaqiino Buulo Eelay loo yaqiin. Se waxaad garatiin maaha. Marka intaa isu tagtaan, ilma adeeryaal, Buulo Abgaal iyo Buulo Habargidir Xamar ka keena. Haddaad magac bixin u sameynaysiin 2026-da idinka lee waayo. Laakiin asalkii Muqdisho markaan ka hadlayno, Buulo Eelaya ku taal. Qof kastaa taqaana Buulo Eelay, qof kastaa taqaan Buulo Eelay. Marka waxaan idin leeyahay, Ismaaciilow, Ismaaciil Axmed Aadan, waa ku salaama. Aniga asalkaygu waaba Hariin, maba qarsahayade, maba qarsahay aniga, manaba qarsahayaba. Haddaa tiri Xasaweli asalkiisu waa Hariin, Hariin laftirkeeda aniga ahay, waaba ahayba. Waxba ma taqaana soo qori Xasaweli waa Hariin soo qori. Waxaan kuu sheegaa marka Muqdisho beesha Raxaweena iska leh. Markii runta loo hadlo, 1920-kii iyo 1884-tii, xilligii gumaystaha uu Afrika lakala qaybsahayay, shirkii Baarin lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa ku tiilay meel yahdo Buulo Eelaya ku tiil, Buulo Eelaya ku tiil, waa bartamaha magaalada. Kuwiinan maanta Baydhabo u socdow, wallaahi oo bilaahi oo talla Xamra laisu qabsaa, wallaahi Buulo Eelay Muqdisho bartankeeda ku taallaa. Marka nimankan Hiraab waxaan leeyahay, Hiraabow, Buulo Abgaal iyo Buulo Habargidir ha laga keeno Xamar, ha laga keeno, ka keena 16-ka degmo Xamar, 18-ka degmo Xamar, meel yidhaahdo Buulo Habargidir ama Buulo Abgaal hala keeno, car hala keeno, la arki maayo. Laakiin Buulo Eelay waa magaalo, waxaa waaye qadiim, waa magac qadiima, weligeed weligeeda jirta weligeed. Marka.
Muqdisho dadka deegaanka u ah ee degan ee wax ku leh waxaa waaye, waxaa ka mida Raxanweynaa ka mida. Werisallaa waa ku salaam walaashay Aamina, waa idin salaamay dhammaantiin. Walaashay Yusra Cadiina waa arkaa, Yusra waa ku salaam abaayo. Marka waxaan leeyahay, wallaahi saad baash ku wadiin hadaad ku sii wadiin, Muqdishaa wallaahi laysu qabsaa iyo bilaah iyo tallaah ahay. Muqdisho dhexdeeda yaa laysku qabsan. Kii dhoof ku yimidna waa tegi ahay, kii dhoof ku yimid waa tegi. Wuxuu tegaa Dhuusamareeb iyo garoonkii jiingadda ahaa, garoon dhan oo leeyahay waa garoonkii, garoonka caalamiga ee Dhuusamareeb. Taransidan ku mara ayaan dhoweyd, wallaahi bilaahi tallaahi, hal jiingad oo madoobaadaha ka dhisan garoonka Dhuusamareeb. Wallaahi ina badiin sheegeen, hal jiingadaa ka dhisan. Weliba jiingadaasu waxaad moodaa jiingad madoobaato waayo. Waxaan is yiri marka jiingaddan Xamara laga soo qaado waa wixii mataqaanaa lasoo, waa biliqadii aan isiri, waa biliqadii, waa biliqadii aan isiri, ma garatay? Marka Axmed Barro waa saas waay, waa saase. Marka Ilaahay kuuma sabadiida garoonka xataa Dhuusamareeb, wallaahi bilaahi tallaahi, jiingad madoobaada ku tal. Waxaa tiri jiingadda inta degtay, diyaaradda ka degtay, aan jiingadda furshay. Waxaan ogaaday jiingaddan xataa in Xamar laga soo fujiyey oo xataa mid ay gateen xataa aysan ahayn oo Xamar laga soo gadiyey. Marka Muqdisho Buulo Eelaya ku taal. Bal intaa isu tagtaan Abgaal iyo Habargidirow, Buulo Abgaal iyo Buulo Habargidir ha laga keeno, Xamar ka keena. Dadkan xadaari waaye, dadkan waa xadaari, xadaari waaye. Muqdishoy leeyihiin, Raxanweyn Muqdishoy leeyihiin. Taasaa laysku qabsan doonaa, taasaa ballan ah in laysku qabsan doonaa, ballan ah, wallaahi bilaahi tallah in laysku qabsan doono, taasaa ballan ah. Edabdarrada iyo kibirka iyo mataqaana iska dhaafaa la keenay. War ummadda Ilaahay, war niman yaho, waxaan la yaabana kuwaaniba iimaanka Alla ka qaaday. Waxaan arki jiray waagii aan yareen, cuntada waxaa la jiray banaanka ku cuntada waxaa la jiray banaanka, banaanka oola bixin, gudaha soo gala, waa laydinku dhajihaa. Waahay banaanka cunto laguma cuno, guriga ku cuna, waa laydinku dhajihaa, ma garateen? Yaana la dhihi jiray. Ileen dhajiska la sheegaaba waa kuwan, waa hiraabkan waaye. Waxa dhaba wax ku dhajiya waa hiraabkan. Habargidir iyo Abgaal da artid waa waxa wax ku dhajiya, waa ayaga, waaba ayagaba. Sababtu waa maxay dhaha? Waxay hadda arkeen Baydhaboo dhisantay, quruxda hooteelada adduunyada iskor saaran, say u qurux badan tahay. Ilaahay wejigiis, waxa hoteelo laga dhisan, dhismayaasha, jidadka, laamiyada, sida loo dhisa Baydhabo waad yaabaysaa. Wixiiba intay arkeenaan dhereer ka soo daatay, dhereer dhalaalala ma joogi karaan, moogta iimaankii la yihiin. Dhaj war ummadda Ilahay ku dhajina, war gurax dhista, war dhista, war ordaha garoonkaas jiingada madow ka bedesha, jiingada ka bedelo, xataa qol 4 mitira ka dhigta. War dhista, war wax hagaagsada, war dadka wax dhista ka leexda. War maxaa kor taagan tihiin oo aad ugu dibnaqsanaysaan u yirtiin? War halkaasa dabdi kaga dhajaa, dab halkaasa dabdi kaga dhajaa, iimaankaa idinka qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Matacbada burweyne waaye, mana shaqaystaan, waxna qabsan maayaan, iimaankii la dadkii wax dhistay, wax quruxsaday, wax hagaagsaday, maamul dhisan, nabadgeliyeysan, qurux badan, daarihiisa, guryihiisa, jidadka dhistay ay kor taagan yihiin saas. Aryaa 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 hotel dhisteen, aryaa aryaa Baydhaba dhistay, aryaa aryaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ordaha jiingada madoobato garoonka Dhuusmareeb ku yaalla ee biliqada lagu keenay, jiingada garoonka Dhuusamareeb wallaahi waa biliqo. Caawa waa Ramadaane, kitaaban ku mari karaa jiingadaas in Xamar laga soo fujiyo. Qol dhan oo leeyahay waa oo airport dhan oo ku yaalla qol mataqaana 2 mitir oo jiingad madoobaata ku taal. War maxaa ummadda Ilaahay idin dul dhigay? Maad wax qabsateen idinku? Yaa dhul ninkiisii baa leh, dhul ninkiisii baa leh. Ahay Baydhabana Digil iyo Miriflaale, Muqdishona Digil iyo Mirifle wax ku leh, Buulo Eelaayay ku leeyihiin, waa magaalada bartankeedii. Bal Buulo Abgaal iyo Buulo Habargidir Xamar ha laga keeno.
Unukaa iskale, wax been lama re, unukaa iskale. War 1800 iyo 1700 Digil iyo Mirifle Xamarow deganay. Boortaqiiskii gumaystihii Talyaaniga ka hor, kii Ingiriiska ka hor, Digil iyo Mirifle Xamaray joogeen ee deganaayeen. Car yaa diidi kara? Car yaa diidi kara? Haddaa la imaaha Siyaad Barre kadibaa la soo gelaa, guryo billiqaha la qabsaha, xaafado billiqaha la degaa. Annakaa iskale miya? Ma shaqayhe, ma shaqayhe, annagaa iskale, ma shaqayhe, ma shaqayhayso. Annagaa idiin sheegayna, runtaa laydin baraa, runta, runtaa laydin baraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, annagaa markhaati furayna. Anaana Hawiye ah, anaana taageersan Lafta Gareen, anaa Raxan Weyn taageersan, anay walaalahay yihiin. Digil iyo Mirifle isku nahay, deegaan iyo dhulaa naga dhexeeya, diyo kalama qaadano. Heshiis 1700 aan qoranaa jira, diyo kalama qaadano. Koonfurta anaa la dega, anaa maamulkaas ka tirsan, anaa taageersan. Waxaad qaadi kartiin qaada. Muqdisho Buulo Eelaya ku taalla ee ha laga keeno Muqdisho Buulo Abgaal iyo Buulo Habargidir ha laga keeno Muqdisho. Deegaanka Muqdisho Digil iyo Mirifle wax ku leh, cid diidi kartaa ma leh. Gumaysigii Boortaqiiska markay la dirirayeen intee joogteen idinku? Xaggee joogteen? Xaggee joogteen markii Boortaqiiska ay la diriraayeen Raxaweyn, Digil iyo Mirifle? Xaggee joogeen? Yaa noo sheegi kara? Yaa calibeysteen duurka ku jira ahdeen oo qaar qaawan, xataa dharka sida loo xirta aad aqoon yaad ahdeen. War taariikhdu waa qoran tahay. Waxaan leenahay marka Lafta Gareen ha guulaystaan leeyahay. Baydhabana waa nabad. Kuwii inkaartamaya xalay dagaala ka dhacay, dagaala ka dhacay, idiin sheega intaan ka dhiceen xabad qush ka dhihin, waa been iyo barobagando. Waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle meel kastaa joogtaan midooba, deegaankiina u midooba, cadowga idinku soo socda iska dhacsha, annagun garabkiinaan taagannahay. Muqdishona xisaabaa taal, Muqdishona xisaabaa taal. Xisaabta Muqdisho taalla dhan laga sabri maayo oo Muqdisho Digil iyo Mirifle deegaankooda waayo, waa deegaankoodii. Muqdisho waa deegaankoodii, haye, deegaankoodii waayo. Taana xisaabaa taalla, waa lagu xisaabtama. Bal qofkii Raxanweyn iyo Digil iyo Mirifle Muqdisho ka xiga aan aragno, waa deegaankoodii. Taana waa lagu xisaabtamay, wallaahi waa lagu xisaabtamay oo bilah waa lagu xisaabtamay. Annagaa runta sheegayna. Kuwaan ismahashay ee 91-dii soo galay ee biliqada ku naaxay, biliqada ku naaxay ee mooda inay Xamar leeyihiin, Xamar xisaabaa taal, waa la xisaabtama. Runtaa laisu sheegay. Waa ku salaamay walaalkii Axmed Sheekh Gurey, waa ku salaamay abbaayadii macaan Maryan Hani Xaaji Diiriye, waa ku salaam abbaayo, waa ku salaamay. Ma garateen? Marka waa lagu xisaabtami, waa lagu xisaabtami. Waxaan idin leeyahay iibaanka Allah idinka qaadee, dhuuniyaa tihiina, dhuunta dab Allah idinkaga dhejiye. Ummadda Ilaahay wax dhiseysa ka daaya, ka daaya qumaynimada, ka daaya iyo saa u fiiris isha qaloocaad ku fiiraysiin. Aryaa Baydhabo, aryaa, aryaa Baydhabo maaragtay, aryaa sida loo dhisa maaragteen Baydhabo, aryaa maaragtay, ayaa Lafta Gale waa dhiseen, aryaa maaragteen. Wixiina Alla idinka qari, wixiina Alla idinka qari. Ma shaqaysanaysaan, dhac iyo boobaad rabtaan iyo biliqo iyo tuugo. Wallahi waa dhammaatay, wallaahi waa dhammaatay, biliqo iyo tuugo waa dhammaatay. Shalayna Raxaweyn RRA shalayna waataad og tihiin Baydhabo tay idinku dhigeen, waa og tihiin. 170 tignika inaad ka soo cararteen oo cagihiina biyo gashtay oo aad soo orodeen oo aad raggiinnii waaweynaa. Aragsan, Aragsan, waa ku salaamay Aragsan, waa ku salaamay walaashay. Inaad raggiinnii aad ka soo cararteen oo dameero lagu soo qaaday, dameero lagu soo qaaday, dadka dameerada lagu soo qaaday caguhu go'go-een oo cagaha gaduuteen. Waxaa ka mid a caawa maga Maxamed Faarax Jimcaala ka mid a, waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid a ninkii iska lahaa Cabdishiid Shilci Kaytaa ka mid a, Hotel Saxafi, isna biliqow ahaaye, ina Shilci Kaytaa ka mid a raggii Baydhaba ka soo cararay ee aara ka soo bixisay ee cagaha biyaha ka galeen. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Cabdirashiid Shire waxaa soo qaada dameeraa soo qaada, dameer lagu soo qashay.
Wallaahi waa bis Ramadaan, waa soomanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dameeraa soo qaada. War ma annagaad been noo sheegi kartaan? Annagaa joognay, ma been noo sheegi kartaan? Yaa rag gacmaha iyo soo murxay fara badan iyo furux iyo sigana iyo Ilaahay kuuma samid xaaraan kunaax iyo war waa isnaqaanaa, war waa isnaqaanaa. Raggii soo murxaan ognahay oo ka soo cararay tignikadii ilaa iyo Wallaweyn soo lugeeyo dameerada soo qaadan ognahay. Waa joogtaa weli araya, waa joogtaa, wallaahi waa joogtaa. Dadkii waa joogaan, kuwii saa idin kale weli waa joogaan, wallaahi bartiay joogaan, wallaahi bilahi tallah. Xisaabta Xamray imaahe, idinku Koonfur Muqdisho, Koonfur Galbeed leedihiin, xisaabta Xamray imaahe. Muqdisho Buule Eelaayaa ku taal, Muqdisho Buule Eelaayaa ku taalo 1800 iyo kalkooskaa loo yiqiin, Buule Eelaya loo yiqiin, ma garateen? Xisaabta Muqdisho imaahe Buule Eelaya. Bal Xamar waxaad ka keentaa Buule Habargidir iyo Buule Abgaal ha laga keena Xamar ahay. Muqdisho gumaysigii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska ka hor, Boortaqiiska markii lala dirirayay, dadka la dirirayay Digil iyo Mirifle ahaayeen, waa la shaqaanaa. Buule Eelay beenbeen kuma dhismin, waa taariikh waay, waa taariikh. Wallaahi Baydhabaan u soconnaa, Baydhabaan qabseen, Lafta Galeen ka saaraynaa. Hawiyow necab yahay, Hawiyow necab yahay. Yuu war horta nimaya, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay nimankan Hiraab maalintay dan leeyihiin Hawiye, Hawiye, Hawiye kule. War annakoo Hiraabaa meesha u socona dhaha, maxaa anago annagaa Hawiye ahoo rabna Lafta Gare, annagaa rabna, annagaana Hawiye ah, magaca noo dhiga, annagoo Hiraab ahaan rabnaa duulaan ku nahay dhaha, caddaysta warkiina, caddaysta. War waa la iscaddeeyaa, iscaddeeya. Maxaad ugu maxaafisin Hawiye? Haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay, war Hawiye kuluma ihi, tuugaa tahay, isbaarista ah, xoole islaameed u socda, dad islaameed duulaan ku ah, kugulama jiri. Allahay baa ka Allah. Digil iyo Miriflaan taageersanahay, ku qaaraanan ahay, ku dhaqanaan ahay, ku xeeran ahay, maamulkaasaan la dhistay, ayagaan kula jiraa, madaxweyne Lafta Garena ah. Koonfur Galbeed inta la iskala soo tago ay Muqdisho xisaabta maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Digil iyo Mirifle Xamaray wax ku leeyihiin, Xamar ay wax ku leeyihiin, Buuro Elay ayagaa iskale, waana qadiimi. Bortuqiiskii 1700 markuu Soomaaliya soo hujuumayay, dadkii la diriray waaye, dadkii la diriray Digil iyo Mirifle ahaayeen. Idinku markaad aad qaarka madoobeedeen oo aad baadiyaha joogteen oo calibaysteenka eedeen, waxay la diriraayeen Digil iyo Mirifle gumaysiga Bortuqiiska la diriraayeen. Intay ka soo kacsheen Baraawe, ay Marka ka kiciyeen, ay Xamar ka kacsheen. Taariikhdaa qoraysa. Buulo Eleyna beenbeen kuma dhalan, Buulo Eelay Muqdisho beenbeen kuma dhalan. Marka xisaabtana Xamaray imaahe, Xamara lagu xisaabtama. Idinku Baydhabaad leedihiin, xisaabta Xamaray taallaa. Digil iyo Miriflow, xooggiina ilaashada, deegaankiina ilaashada, xisaabta Xamarna meela noo taallaa oo ku xisaabtamaynaa. Intaasaan kusoo koobaa hadalkeyga. Guulaysta, deegaankiina ilaashada, ka ilaashada kuwa dhuuriyaasha ahoo mataqaanaa dhereer ka socdo yaa oo hantidoodii iyo xoolidii Alle ka qarshay. Xamraa biliqa lagu dhameeyey, biliqa lagu dhameeyey, dhulkii dowladdaa biliqa lagu dhameeyey, bajaajleydaa la dhameeyey. Baydhabaa loo socdaa miya? Ya meelka inta lasoo xaalufiyaa Baydhaba loo socdaa miya? Habartiin u sheega. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.